Waa arki jiray in laysfuro, laakiin weligay ma arkin furin romantigiisa wata. Waxaanoo kale waxaa la dhahaa sharaxaad baraatika wadata. Ka waran?
Det var högt.
Markaan arkay inay dul taagan tahay tuura, saasaan tuura marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pom pom in the house. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment. Waxaan ku wada joognaa walaalnimo, waxaana noo dheer inaa canshuurta mar walba bixisid. Madax fudeed dadkayga saa u jeclaaya. Road to 1 million. Intaa markaan ka gudubno, maanta reactionka caadi baa. Reactionkaa saameyntiisu wataa, kaftankiisana waa wataa, meelo badanuu taabanaa. Hadba muuqaaladii leegu soo mention garay ama lee soo diro aan jeclaa inaan falanqeeyo. Muuqaalkeena ugu horeeya marka wuxuu noqonaa reactionkeeda Khamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo dhigtay yaa casho saameyn reebtay, Soomaali oo dhanna ka yaabis. Bal hal mar ila dhaawo.
Haddaan kula qaadan lahaa, nolosha kula qaybsan lahaa, udhaadu waxay rabtaa umaati u yeeli lahaa.
Khamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj waa ay kala tageen. Ha kala tagaane, weligeeda la kala tegi jire, laakiin waxay dhigteen divorce dinner wax la dhahay. Waa arki jiray in laysfuro, laakiin weligay ma arkin furin romantigiisa wata, furin le laisku iljibinayo, furin le yaa qalbi to qalbi gacanta laiska leefayo, furin le gacmaha laiska shubinaya. Ka furin ma aroos waa aroos. Romantiga noocan oo kale waxaa samayn karaba kase laba dowladood markay is aroosaan. Dowladaha caalamka ah markay safaaradaha kala qaadanayaan ay isku dhacaan, waxaa kasoo qayb gala Midowga Yurub erge ka socota iyo Midowga Africa. Laakiin Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani taa ay noo muujiyeen. Ka waran xalfadooda furiinka? Waxaa kasoo qayb galay gabar la dhahay Linda oo Germany ka socota iyo wiil la dhahay Pili oo ka socda Kenya. Qaarado ma isdagaaloya isleedahay. Adduun weji maleh, adduun weji maleh. Dadna haaf qarni ayay waxay sugooyiin arooskooda ugu horeeya. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaanina intay kala dhargeen ay xalfad fureen dhigteen. Ka waran?
The legend. One of a kind. I love the man.
Marka asxaabta igu xiran, waxaa idin leeyahay, arrintay sameeyeen Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj ma idinla saxan tahay mise waa wax ku dayasho mudan? Muuqaalka xiga.
Aniga waxaa la yaabaa, mataqaanaa, dadka iyaga Soomaaliya joogaan oo gaajaysan, oo gaajo hayso, oo jidad haysanin, oo dhakhtar haysanin, oo caafimaad haysanin, oo shaqo haysanin, oo nolol haysanin, oo weli intuu dadka iska soo dhex saaro ku dhahayo aniga qabyaalad baan diyaar u ahay. Adiga horta qabyaalad waaba gaajaysan tahay, qabyaalad maxaa kaa gala? Why are you worried about qabyaalad? Yeah, maxaa qabyaalad, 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 qabyaalad? Adeero, adiga masaajidka aad, eedo, adiga masaajidka aad, maxaa kaa siiya dee? Yahu waa idinka yaabaa wallaahi marmar madfitaxin. Astaqfirullah, xaggees kugu dhar, astaqfirullah. Adeerow, adiga.
Gabadhaani qiiro darteeda ay la dhareertay. Ka waran khadiyadda si ay uga hadlaysa? Iga qabo.
Madfitaxin, astaqfirullah, xaggees kugu dhar.
Hadalka gabadhan waa sax waay. Calool baaha maxay wax falanqaysaa? Fiiri, adigoo baahidaada weli aanan daboolin yaa oo naftii cadkii iyo hilibkii isla la aa qabiilka sheekeynay. Ka waran? U fiirsa dadka qabyaalada ka hadla oo meegaga qaata oo dadka cacaaya, itaalkoodii dadkooda waa ugu liitaan, dadka dhan waa ugu liitaan. U fiirsa dadka qabyaalada ka hadla oo meegaga qaadqaato, dadka cacaayo, ummadda kala dila, 72 nacladooda wejigooda saaran mala fiiri kara. Waxaa is leedahay ruuxan 100 sano ka hor muu dhintay, halaha wejigiisa uu rifay koos. Maxaa waaye? Ummadii oo kala dilaa. Marka gabadhan ku daydayaa, gabadhan she is good. Ah, maasha Allah. Una fiirsa dadka qabyaalada falanqeeya, lifeka markay furtaan dhareerka xataa ma ceshi kara. Rasaq ku hel walaalkaada caay, dhibaata waa. Intaa markaa ka gudubno, muuqaalkani waa gabar Soomaaliyeed iyo dowladda Sweden maxaa kala qabsaday? Bal hal mar ila daawo.
Kala tuura markaa.
Då puttar jag henne.
Visa hur du gör.
Saa u kala tuurtay iyada. Saa u kala tuurtay.
Inantanaan kala tuuraa marka.
Ska jag Putta henne macnaha xoog tus macnaha.
Ja, visa. Marka anigu saas markaan u foorarey, waxaan dareemay inay dul taagan tahay, miisiguna xoog buu qaylinayay, waana qaylinaysa.
Så jag kände mig, och det var högljudd, alltså musiken var på. Det var högt.
Markaan arkay inay dul taagan tahay baan tuuray, saasaan u tuuray marka.
Saas
Saas bay halkaasi ku dhacday marka.
Och då ramlade hon där.
Waxaanoo kale waxaa la dhahaa sharaxaad baraatika wadata. Ka waran dowladdii waxay u sharxee dhibaatada ay kala kulantay qofkii iyada ay isqabteen, saana u kala tuuri kulaa gabadhii dowladda ka socotee dhulka ku riday. Ka waran haddana waa sii qosle.
Det var högt.
Markaan arkay inay dul taagan tahay baan tuuray, saasaan u tuuray marka.
Saas
Saas bay halkaasi ku dhacday marka.
Och då ramlade hon där.
Ar Soomaaliya madax fudeed. Bal adiga afka wax iiga sheegaa lagu dhahay, gacanta intee wadaan, gacantay gabadha kale ku kala tuurtay ee haddana tii u imaaday booliiska eed ay ku kala tuurtay. Ka waran waxaa Soomaaliya samayn karaa? Ya turjubaankii iyo gabadhii kale waa yaabayin, gabadhii baa kici waysa xataa. Intaa markaa ka gudubno muuqaalkaani, in badan dareenkeyga u taabtay, walaa shucuurteeda oo kiciyey. Waa wiil dil toogasho ah lagu xukumay, laakiin markaad fiirisid adiga naftirkaada xataa aad la qiiroonaysid, xilli adag iyo xukun adag.
Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay. Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Maxkamadda ka codsanaya sidaa wabilahi sharciga in la waafajiyo.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah.
Ninkani waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waayo wuxuu dilay wiil samafalo ah oo ay isla shaqayn jireen. Laakiin wiilkani weli iimaana ku dambeeya, waayo waa qofkii ugu horeeyey maxkamad soo istaaga dhahaya walaalkayga gacantayda buu sababsaday, waxaana rabaa khaladkii aan walaalkayga ka galay in layga oofiyo, anigana lay dilo oo xadkii layga oofiyo.
Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah.
Marka daacadnimada intaan la eg, qof dil toogasho ah lagu xukumay haddana daacad ah, qofkaana igu horeeyay. Laakiin faamiliga ama qoyska rabay in wiilkan loo qasaasa xitaa ma garan waayeen bil barakeysana lagu jiraa, xitaa Ramadaanka iska dhammaysto, waayo wiilkani intaanan la tooganin, xabadda lagu dhufanin, afkiisa waxaa ka baxaya isagoo ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo duco akhrisanaya. Fiiri sida kuu muuqata, weli waxaad dareemaysaa iimaankiisa inuu weli buuxo, laakiin shaydaan uu qaaday, walaalkiis u sababsaday. Marka xitaa ma garan waayeen bisha xataa ha dhammaysto isagoo sooman intay xabad ku dhufan lahaayeen. Wuxuuna ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey. Aada ugu xumaa.